Asalaamu calaykum asxaabta, bal galab wanaagsan, soo dhawaada. Isboortigaan fiiri doonaa maxaa news ah. Nimankii Liverpool iyo waxay kala taagan tahay ninkii ahaa Ibrahim Konate. Liverpool iyo Konate ilaa hadda waa isku dhegan yihiin, sababtoo ah Liverpool waxay taagan tahay Ibrahim inuu heshiis saxiixo ayay rabaan, isagana waa diidan yahay. Ibrahim Konate inuu heshiis saxiixo inuu kasoo horjeedaaba. Sanadka dambe oo qandaraaskiisa dhacaa 2026-ka Jun, saxiix waa diidan yahay. Liverpool waxay fahmeen ninkan wuxuu rabaa qorshihii Arnold ugu tagay naadiga free le, macnaha Mbappe saas soo sameeyey, free Real lagu tagay. Ninkan Real uu rabaa inuu ku biiro weliba si free ah. Marka Liverpool shaxdii ku fahantay. Hadda waxay taagan tahay Ibrahim Konate miiskooba noo saaran yahay suuqa, ciddii rabta 50 milyan ha keento, haddayba gada rabaanba koley, ama gada ama ha idin diido. Hadduu idin diidana kada la gelinaysi maho waa fadhinaasi, sanad dambe free noo ku baxo rabaa. Marka waxaa leeyahay Ibrahim iyo Liverpool xaaladooda meel xun ay maraysaa. Ayagana waxay taagan yihiin heshiis noo saxiix, haddaa bixistita sanad dambe lacag aan kuga helno. Isagana wuxuu taagan yahay maya, wax aan saxiixay ma jirto. Marka Ibrahim iyo Liverpool waxaa leeyahay meel xun ayay kala maraysaa xaaladooda. Wallahi Real Madrid waa mucjise, saana lagu qaraabana adi Real Madrid lagu sheegaya ku dhahay, saana lagu qaraabana, inta ka bax, inta ka bax, inta ka bax, xidigle war xidig walba ku dhahay inuu ayaga agtooda aad loo rabaa. Marka Ibrahim iyo Liverpool waxaa leeyahay xaaladooda waxa waaye waa isku dhegan yihiinoo ayagana waxay taagan yihiin saxiix, asna waa diidan yahay. Kolley Real Madrid basaan naqato qooto qooto, xidig walba ayaga agtooda rabaa, gaalo weyn waaye, Ilaahay weyne. Marka kolley taasina waa taasoo xitaa daraad waxaa soo baxaya warar ahaa De Paul iyo Inter Miami wadahadal ay ku jiraan. Hadda waxaa leeyahay direct contact waaba Inter Miami toos Atletico la xiriiray, ninkaas ka wareejiya la aan waa idiin sheegay meeshaan gaabkiya soo galay maalinkii dareemaba shaxda ani gaabkiya meesha soo galay. Hadda waxaa lagu leeyahay Inter Miami ayaa dooneyso inay la saxiixato ninkii ahaa De Paul, xitaa waxay la xiriirayaan Atletico si dalabkan loo dardargeliyaba mujida. War adi gaalkaas waa fikiraaniyo meeshaas gaabkaas kuu joogo, meesha tolka tolka waa geystay Suarez iyo balaayo, meesha waa ka ritay cidihiisa eh. Ninkan waa xamaa. War ninkan caqliga uu leeyahay ku dhahay iyo fikraddu fikirayo mucjiso waa mucjiso. Marka hadda waxaa leeyahay Inter Miami ninkaas kasoo wareejiya Allah Atletico Madrid waan laga qaadana, anaa ku dhahay Atletico ninkan haddayba halahan sii haysatayba alxamdulilah tahaybo. Ninkan mar ninkaan u dagaalamayo, u jabhadeynayo, jabhad buuq socda waa ninkaadi. Hadda marka Inter Miami waa fikireen, waa fikireen, waxay taagan yihiin ninkan cid noo dhaanto oo meelaha joogjoogto oo aan fifiirin maba jirta taagan yihiin. Kolley haddii ay aqbali doonto waa arki doonaa Atletico, laakiin hadda waxaa leeyahay dalab ayay ka gudbinaysaa Inter Miami ninkii ahaa Rodrigo de Paul. Marka kolley Barcelona wixii jooga xagga wuu geystay oo ka tagayay Busquets iyo Alba iyo haddana ninkan uu soo wareegay. Xitaa waxaa lagu leeyahay Barcelona intaan ka bixinbo afkaaba soo qabtay ninkii ahaa Ferran Torres. Waxaa lagu leeyahay kama tegi doono Barcelona, wuu sii joogi doonaa xagaagan. Go-aankaasna waxaa gaara lagu leeyahay labadaba, xidiga iyo naadigaba. Ha mundaa warinayso, xidiga waa isaga iyo Barcelonaba way ka wada waana go-aankaas way wada gaareen. Ninkaan ma baxaayo, wuu sii joogi doonaa naadiga sanadka soo socdo. Waxaa Ferran Torres ka adkay keed leewaa anigo saas ma u xamaasho, laakiin waa iska roon yahay, dadku dhaamaa bedel oo qaabdaro intuu ku joogi lahaa waa dhaamaa ninkan. Marka waxaa leeyahay ninkan wuu joogi doonaa. Xitaa ninkii ahaa Kevin De Bruyne waxaa lagu leeyahay Napoli waxay ku sharfeen lambarkii 10aad ee Diego Armando Maradona ayaa lagu sharfay. Ninkan waxaa la arkayay tababarka soo number 10 ka wato. Marka nambarkan maba tan iyo walax walax maba 2005 miyaa u dambeysaa lagu leeyahay. Lambarkan cid ku dheeshay maba jirtaba. Hadda waxaa leeyahay waa ku sharfeen Napoli odayga, waxaa leeyahay lambarkaas ku cimaamad waa u qalantaa ay leeyihiin. Marka Kevin number 10 kaasaa lagu arkay. Xitaa goolhayihii Barca niyo wallahi ilaa hadda suuq la'aan hayso. Sterling wax soo dalbaduu la'yahay, haba la'aadee dad badanaa goolhayo u baahan. Isla markii macnaa waa kuusoo qabanaya bashaashada adi. Dad badanaa goolhayo u baahanaa jiraan, laakiin waa ismashquulinayaan, waa ismashquul saan waaye, ma rabnaa boojo waaye. Sterling banaa iska yaalo, Onana iyo meesha goosha ugu jiraan dadkaas. Marka maxaa luuq maxaaba loo maraa? Waa Manchester ba goolhaye ma kaa haayaan kan dabada weyn wax inuu seefo ma ka sugayaan. War ninkaan soo qaata, chance waaye.
Hadda waxaa leeyahay ilaa hadda wax dalab uu ugu yimid naadiyada ma jiro. Ninkii ahaa Ter Stegen dalabaad ayuu suganayaa leeyahay oo ku aadan halkii uu aadi lahaa. Marka Stegen weli goolhayahan wax waa mucjis. War David de Gea nimanka ku khaldameen, ilaa hadda waa kaasa foomkiisa ku jira. Wax caafimaad qabna maraa Martinez xitaa suuqaasuu yaala. Mbappe waxaa lagu leeyahay maanta oo kale waxay ahayd maalintii uu kusoo biiray Real Madrid. Welcome to Madrid maalinta la dhahay maanta oo kale ayay ahayd. Kylian Mbappe hal sano ka hor, sanad ka hor maanta ayuu yimid Kylian Mbappe. Sanadkiisii ugu horeeyay ee Real Madridna ninkan horyaalkii iyo maaragtay Champions League iyo waa seegeen, waa qadiyeen miskiinka, waa qadiyeen. PSG dii uu kasoo tegayna waa raaxaysatay. Asa hadduu qaday naadigiisa u raaxaysteen PSG dii. Marka waxaa leeyahay sanadkiisa ugu horeeyay sanad wuxuu qaatay Kylian oo mucjiso ah, laakiin inkastoo gool dhalintii uu ku guuleystay oo gool dhalintii uu qaatay, haddana lama ilaawi karo in PSG ay foomkeeda iyadan ay sii bedeshay. Balse hal sano ka hor maanta oo kale ayaa lasoo bandhigay Bernabeu. Ninkii ahaa Mbappe waa iskeene, madax caada loo jaranaa ninka adi foodfooda la saarayo waxaas iyo inta iyo xiir ciyaalka xaafadda caadi waa. Marka waxaa leeyahay maanta oo kale sanad ayaa laga joogaa markii maaragtay oo lasoo bandhigay Kylian Mbappe. War ninkan gool dhalinta aa arkaysid agtiisa waxba kama ahanbo, waa la iska baashaalaa, waa la iska baashaalaa, waa la iska baashaalaa. Warjibi degan oo ku jiraaba ninkan, inta ka dhac, inta ka dhac, inta ka dhac. Waxaa leedahay odaygaa niyo maxaa jiro? War gool gool wixii ma dhibaayaba ninkan, Ilaahay amarkiisa. Gool ma tahay? Haa, maba kaa dhibaayaba. Waa ii ke adime kubadda la isoo gaarsiiyaa lagu leeyahay ninka. Haddana maa dadku dhahay isoo shaqey mugta, anaa xamaalinayo ku leeyahay, kubadda la isii adiga. Marka Kylian maanta oo kale ayay soo bandhigay Real Madrid. Xitaa waxaa kaa yaabinayo ninkii ahaa Lucas Vazquez ugu dambeyn waxaa leeyahay waa ka tegayaa Real Madrid 17 sano kadib. 17 sano meeshaan la joogay, 23 koobna waa la qaaday. Wuxuu leeyahay waan ka tegayaa Real Madrid, laakiin kama tegi doono weligay, waayo qalbigayga ayay ku jirtaa. Waan baxayaa, laakiin waxaan leeyahay madaxda iyo xidig walba oo halkan joogo, daacad u ahaada inaad u ciyaartaan naadigan, waayo waxaad joogtiin tiimka ugu fiican ee dunida. Aad ayaa u mahadsantihiin qof walba oo halkan igula soo midoobay, saaxiib aan ku ahayn waqtigii quruxda badnaa ee aan soo wada qaadanay. Ani ahaana waqtigayga ugu fiicnaa nolosheyda aan kusoo qaatay Madrid ma ahan mid aan ilaabi doono. Real Madrid waa wax walba, Real Madrid waxay ii tahay wax walba. Marka biritana waxaa lagu leeyahay 7 saac ayay sagooti doonaan, xaflad ayaa loo dhigi doonaa macsalaameynta ah ninkii ahaa Lucas Vazquez. Adiga waa hadlay nimanka caadi ma nimanka kee rabaan xafladii u dhigayaan, kee rabaan waxay leeyihiin anaga maa ku dhalan inta ka baxa. Marka hadda waxaa leeyahay odaygii ninkii Vazquez ahaa 17 sano oo meeshaan joogay, 23 koob ka baran. War Modric oo zero koob ah meeshaan imaada adig waana raaxaystay. Marka meesha cid ama cid agtooda koob ma ku dhibtoonaysa, adig maqaara ku dhibtoonee maanta dhan dhu ay dhu dheela ma ogiye, koobkii ah waa ku raaxaysay, laakiin maqaarkaasay dhib ku qabaan. Kolley beriyaa la sagooti doonaa leeyahay Vazquez. Bal intaas updateska aheedoo galab wanaagsan.